Waa gartay. Doctore, ahlan mar kale. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay marka, yacni takhasuskaaga waxaa tiri waa pathology. Bal intii hadda aad sheegtay in ka badan manoo sii sheegi kartaa waxa uu yahay, waxa uu ku saabsan yahay, xoogaa yaroo faahfaahin ah?
Dabcan, aad iyo aad. Si guud waxaan rabaa inaan horta uga faa'iideysto. Waxaa laga yaabaa in bulshadu ay u yaqaanaan caafimaadka shaybaar caadi ah oo qofkii maarata la baaro oo cudur laga helo iyo daaweyn loo qoro ama la qalo, inay si guud ay ka haystaan maaragtay inuu caafimaadku yahay. Caafimaadku waxa weeyaan waa wax aada u ballaaran, weliba waqti xaadirkan la joogo loo sii sameeyey takhasusaad maaragtay aada daqiiq u ah, kuwaas oo ka saacidaya qofku inuu xoogga saaro hal qeyb oo yar oo ka mid ah maaragtay ii sheegay caafimaadka. Marka si guud pathology inta aanan gelin, sida aad la socoto caafimaadka waxa weeyaan qofka pathologist ah marka horta waa inuu noqdaa qof oo dhakhtar ah. Waxaa ula jeedaa GP, waxaa la general practitioner, waa inuu noqdaa marka hore tusaale ahaan 6 sano ilaa 7 sano. Marka hore waa inuu jaamacad caadi caafimaad soo qaataa, si lamid ah dhakhtarka qaliinka, si lamid ah dhakhtarka daaweynta guud, si lamid ah dhakhaatiirta kaleeto. Kabacdi markaas ayuu wuxuu gelaya waxa loo yaqaana speciality. Specialitygaas marka pathologygu wuxuu leeyahay laftirkiisu qaybo fara badan uu leeyahay. Waxa loo yaqaano clinical pathology ayaa jira, waxa loo yaqaano anatomic pathology ayaa jira, waxa loo yaqaano microbiology ayaa jira. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qaybo kala bedel kala duwan oo si guud hoos imaanaya maaragtay pathologyga. Qofki markuu pathologygaas guud oo general pathology uu qaato oo wax uu ka fahmo, ayaa haddana waxaa lasii gelinaya takhasus daqiiq ka sii ah oo loo yaqaano anatomic pathology ama surgical pathology wax la yiraahdo. Magaciisa labaad waxaa la surgical pathology ama waxaa loo yaqaanaa histopathology. Marka surgical pathologygaasi wuxuu iskugu jiraa laba qaybood. Qayb ah maaragtay cytopathology wax la yaqaano. Cytopathology waxaa waaye waa in unug la baaro, tusaale ahaan cell ilma aragta ah oo aada u yar la baaro, qofkii laga soo qaado. Tusaale ahaan waxay Soomaalidu yaqaanaan dheecaan u yaqaanaan. Qofkii in cirbad la geliyo, cirbadaas dheecaan yar lagu soo qaado, dheecaankaas cells aada u yaryar oo ilma aragta ah oo ku jira oo malaayiin ah, ilma aragtadaas la baaro. Waxaa laga unugyadaas oo maaragtay aadka u yaryar. Unugaas marka waxaa laga fiirinaya inuu unugan unug xanuunsanaa mase unug aan xanuunsanayn maaragtay. Kabacdi go-aankii marka laga qaato, hadduu xanuunsan yahay, xanuunka nooca uu qabo. Qaybtaas waxaa la yihahdaa cytopathology, waa qayb ka mid ah maaragtay takhasuskayga. Qaybta labaadna waxaa weeyaan qaybta majorka ugu weyn, waxaa loo yaqaanaa histopathology. Histopathology wuxuu la dhiilgarayaa tusaale ahaan in laga soo qaado qofkii cad laga soo jaro jirkiisa. Cadkaas marka jirkiisa laga soo jaro, kabacdi la ogaado cadkan cudurka uu qabo nooca uu yahay, kabacdina maaragtay lasii raaco daawadii ku habboon, iyadoo qaybo badan oo kaleeto maaragtay uu sii yeela doono. Marka si guud pathologyga ama takhasuska aniga aan qaatay waa takhasuska noocaas u shaqeeya baaritaanada kansarada, burooyinka iyo cudurro badan oo u dhexeeya. Maarata kansar markii la yiraahdo, waxaa kasoo horjeeda waxa loo yaqaano benign, oo ah maaragtay buro aan dadku waxba u dhibaynin. Dhexdoodana waxyaabo badan waxaa ku jira dhexdhexaad ah oo tusaale ahaan kansarkii levelkiisana aan gaarsanayn, laakiin behaviorkooda ama dhaqankoodu laga yaabo inay ama sidai kansarka u dhaqmaan ama ay u dhaqmaan sidii waxaan kansar ahayn ay u dhaqmaan. Marka waa wax guud oo macnaha qofka markii aan horey aan u maqal si loo fahamsiiyahay ay u baahanayso waqti in detail fiican la siiyo. Marka takhasuska noocaasa weeyaan. Wuxuu u baahan yahay marka takhasus waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa takhasusay badan inuu xoogaa ka waqti dheer yahay. Sababta waxaa weeyaan qofka waxaa laga rabaa in dhammaan takhasusaadkii kaleeto oo jiray inuu dhammaantood wax fiican ka fahamsan yahay, una sii dheeraad tahay in uu wixii aan dadku aysan arkaynin, si guud dhakhaatiirta kale aysan arkaynin, inuu maaragtay microscopekii ku arko oo ku akhriyo, maaragtay u turjumo cudurkii. Calaamadihii uu dhakhtarku la imaanayo caadiga ah, calaamado kaloo ka hooseeya oo waxaa jira dhakhtarka pathologyga uu arkayo. Marka uu fiiriyo, laga yaabo adoon u sheegin meesha laga soo qaaday inuu yidhaha xaggaasaa laga soo qaaday, adoon u sheegin maaragtay organku iyo organka kuu sheego, adoo u sheegin cudurka iyo waxaa ka shakisantaa cudurka uu kuu sheego. Sababto waxay tahay dhammaantood waxaa lagu arkayaa under microscope-ka Ayaa maarata lagu arkaa. Marka si guud pathology ama takhasuskaygu takhasuska noocaasa weeye, qaabka noocaasa u shaqeeya.
Aad iyo aad waa gartay, doctor, waa fahmay sharaxaad maasha Allah aad naga siisay.